Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaal cusub, aragti cusub. Waxaan ii rajeynaa inaad fiican tihiin, maalintiina inay wanaagsan tahay. Sheekada maanta nii hayo waxay ku socotaa gabar. Gabar waaye, waxay la joogtaa mataqaanaaye habaryarteed iyo amigeed. Dadna waxay u yaqaanaan habaryar iyo abti bay u yaqaanaan, laakiin waa habaryarteed iyo amigeed baa anagu u naqaanaa. Gabadhaasi waxay gabar yaroo fiican oo fariidada ahayd. Marka mataqaanaaye casharkii way ka qalin jabisay, way shaqaysatay. Markay shaqaysatay waxaa dhacday mataqaanaaye inay meel ka noqoto sekreteeriya, sekreteerad ka noqoto. Meeshii sekreteeradda ay ka noqotay ay ka shaqaynaysay, marka habarteed markasta waxay ku odhanaysaa, habaryar waad garan, waa hooyo aan naas lahayn, walwalka hooyo ka badan ay walwalaysaa iyadna maahano. Waxay ka tiri, habooy hee, habooy ninkuu qalma, habooy hee wax fiican, habooy hee wax khayr qaba ayay ku odhanaysa gabadha. Yacni labada siba siba way uga degaysa. Yani wax khayr qaba haddii uu kuu yimaadana albaabka ka fur, wax maa taqaanaaye aanan khayr qabin hadduu kuu yimaadana firxi. Labadaba way uga digaysa. Bes waxay ku odhanaysay, haye hooyo, haye maamo, haye habo, haye habo, ku dhabar jebin maayo. Cuntadii u diyaarisaa, habooy iska waran maanta shaqadaadu see yahay, wax khayr qaba ma soo socda miya? Waad iska garanaysiin de, dad baan isku nahay, Soomaali baan isku nahe iyo Afrikaan welibana isku sii nahe. Hablaha saas aftada farta looga geliyaa, haye war ma jiro miya, ma guursanaysid miya, maxaa dhacay, wuu haa, hablaha saasaa looga daba wareegaa. Ilaahay amarkiisa mooy imtixaanka halkuu kaga socdo. Bes maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday iyadoo shaqadii kasoo rawaxday oo cirmihigaan oo intee leeg da'aya, hadda way wadataa daladeedii, dallad ama parapluie, anagu labadaasaan u naqaanaa, idinka maxaa u taqaanaan? Iisoo sheega commentka, iigu soo sheega. Tan oo cirku markuu da'ayo laga adeegto oo mataqaanaa la iskaga qabto, dallad baa u naqaanaa anagu. Marka dalladaas way wadatay. Bes taxi, taxida way dhaafaa, taxi wif, taxi wif. Mar waxay istiri, taxi ma intaa ishordhigtid ma ku dhex dhacdaayo, qasab ma ku kortaa camal, yacni istiri, yacni qarar halkaasay gaadhay, waaba kuu joogsan lahay bila adaabtii. Waxay joogtay abaar saacad iyo bar iska dhe ayay joogtay. Cirkuna waxaan ku yidhi ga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 g, dhumucdu intay leegtahay waad yaabaysaa. Dhulka saa ugu dhaco, yacni sarwaalkayga waa qoy, sarwaal bay sidatay, shamiishkayga dhinaca xataa dabayl buu wata daba ku haya, dhinacyada uu ka qoy, inteere madaxa iyo waxaas unbay iyo inteere doosiyeyga yare shadada ku sidatay, shadadii iyo boortaabaladii inay kaa qoyin bay baashan haysataa iyadu inta kale way radeen kuleeyahay. Unbuu wiil gaari Range Rover wata, Range Rover saa usoo jooji, ma ku qaada? Habarteed maxay ku odhanaysa? Hooyooy, gaadhi aanad garanayn amba qof wada aan garanayn isku raacin iyaa lagu soo ababiyey. Anaga waana lagu soo ababiyey. Annaga ababiskeenii macooyadeena Allah u naxariistee waxay nagu ababin jirtay nin halahal alla see ragga ma taqaanaaye aan uga didayna waaweynaanaa kuleeyahay oo maskaxda markii dambe aan is oran jirin horta basaasaad u ahaydeen, bilaa maskaxaad u ahaydeen yaan is oran jirnay. Inaga oran jirtay, ragga iska ilaalisha, meelay ku fadhiisteen ha ku fadhiisanina inaga oran jirtay macoydeen Allah u naxariistee. Afrika oo dhan waa laga sameeyey. Waxay ku oran jirtay, ragga iska ilaali, baabuuray leeyihin ha raacin. Markaasay tiri laba siyaaboodba dee way u taagan tahay meesha, laba sibood dee way u taagan tahay meesha, moogtii cirma higaanaa da'aya, iyadii way raday, way nusraday. Haddii ay sii sugto laga yaabaa tagaasidan socsocdee dadka qaaday xataa laftarkooga inay iska xeroodaan, ay yidhahdaan mihigaan baa da'aye, maxaa adi meesha ku dhagays yidhahdaan maahano. Waxay tiri marna hadalkii habarteed baa kusoo noqnoqonaya, qof aanad garanayn gaadhigiisaa raacin, qof aanad garanayn gaadhigiisaa raacin. Waxay tiri, ilaahay baa jiro fariido faxanay dhaafi bay tiri, cirka inta lagma hoos joogi karaye, bes hadday isku kay wawaalana waxaaban wataaban bay tiri, mataqaanaa dalladayda waan kaga shaqayn unbay tiri maskaxdeeda dhexdeeda. Dalladii bay sidaa gacanta ugu adkaysatay ugu qabsatay, yacni hadduu kaa qaadi jiray waxyaabahaas ama hadduu Fara kula soo gasheed kaga shaqaysid bay leedahay. Portable-keygina dhinacan jeebadan dhinacan sokay soo gashatay, haddii u baato in telefoon wacto. Albaabka waxaan ku gacan baad ku haysaa adi, defense ay ku jirtaa, defense waxa la dhahaa. Bes way qabatay, waxay tiri, "Saas miya ahaa?" Bes adiga gabadha, "Iska waran, fiican tahay? Magacayga waa hebel, anna adna?" Iyadoo gariiraysa, "Magacayga anna waa kaas," a tiraa. Bes waa kaas, halkee ma dhulkanaad ka shaqaysaa? Haa, dhinacanaan ka shaqeeyaa, waa ka tiraaho. Horta markii ugu horreysay ha ka tiraaho maya, kadib baan usoo tallaabo, taxi baan doonaye, jawaarkan kama shaqeeya, meelahaasan kasoo yani iyadoo iska ilaalinaysa, say habartay sheegaysa, is ilaalinaysa, bilo berina hadda dhulka kugu yimi bay leedahay. Maano waxay ku jirtaa defense-kay ku jirtaa, defense-ka iyadoo ku jirta waa taa tiri, maya, dhinacaasaan kasoo lugeeyo, daantaan kale kasoo lugeeyo, shaqada daantaan kale kasii jeedaa welibana ha tiraaho. Bes way qabatay, uu xaqalkoogii buu keenay. Hay, salaamu calaykum, anoo berito hoole buu ku yiri. Hoostan bay ka tiri, yaa i taqaanaa berito hooladaad sheegaysid bay ka tiri. Waa iska gasho, habarirteedun bay u gasho. Haba ee maanta bismillah waad raagtay, maxaa kugu dhacay? Dee habo erka intaa laga daayay, taxi waan waaye, wiil aaba ma taqaanaa sidaa aan soo raacay oo wiilkuni yuu ahaa, maad isgaranayseen? Maya wallaahida ismanu garanayne, dikadan yuu igu yiri maan ku qaadaayo, laba markaan xaaladood eegaba waan iska soo raacay, laakiin saad ii sheegaysay waan is eego, yani waan is eeg, waan is digtooni baan madaxa iga siiyo. Waxaan lahaa haddii uu TG ku yidhahdo bahashaa kaga shaqee, nambarkaagana waaba sii dhinaciiba saa oo aloodiinbaba agtiisaaban dhigtaba unbay tiri, oo sidaasa kuusoo wacdid baan lahaa hadday wax igu dhacaan. Ma Ilaahay baa kusoo geliye, ducaa maama hareeraha kuu saare boodo. Cashadii gurta, way cashisa, way saaxatay. Maalin kale ayuunbay aragtay, hey heblaayo maan, hey haa hebel maan, iyadoo suuq meelo suuq oo wax laga iibsada jooga, haa hebel maa, maasha Allah, hey maantana waa sarag. Marka ninka haddaan warkiisa nii sheego, qosol aaba dhibanaysiin, mogtihiin ninka warkiisa imika nii bilaab. Gabadha waa nii sheegay, sekreteerad waaye, meelahaasay ka shaqeysaa, abtigeed bay la gashaa iyo habarirteed, amigeed iyo habarirteed iskane ayay la gashaa. Subaxdii way kalaada, halkaasay tegtaa dhulka iyadoo shopping ka samaysana. Waa ka ninka arkay. Ninka warkiisa haddaba dhigi daba geynaya diyaariyahaada. Ninka warkiisu waxa waaye waaba wiil xayraanaba koowi dhah, waaba xayraan meel taagan. Haaye, lacag ma haysto, haaye, shilin ma haysto, haaye, xataa lacagta ma taqaanaaye uu kusoo xiiranayo, uu xirimaadka qurux badan kusoo samaysanayo, waaba lacag lasoo xado. Gabdhaha kuwa ugu sarsareeya, ugu cajiibsan ee waxaan ku yiri ay shaqadooda iyo hantidooda ay saa iskugu dul taalo, waaba laayaanba, laayaan, waaba laayaan. Ayuuba u qofkani markuu isku maqiiqayo, hamoodin maa taqaanaaye inay dhayal dhayal iskugu maqiiqayo. Waa wuu kasii baaraan degay, waa kasii baaraan degay, waa fiiriyey, waa fiirsaday, waa eegay, hoos iyo guud buu ka eegay. Wuxuu ku sameeyey étude buu ku sameeyey, recherche, searching buu ku sameeyey. Qofkan halkay kasoo kacdaa, siday tahay, qofku customerskaga sameynayo. Marka waxa uu ku leeyahayba Range Roverkana oday adeerkiiya oo mataqaanaaye meel oo baabuurada lagu hagaajiyo, geerish ma la yidhahdaa, ninka geerishu ka shaqeeya. Oka warkaani siiye, ninka waa geerishle. Baartiigan baartiiga ku xiga insha Allah bala iskugu imano. Baartiigan baartiiga ku xiga intaan iskugu imanin, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.